Bismi illahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Axbaab fillah, ummadda Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaanba, oo barnaamijkeeni googooska ahaa oo baryaha kan mashquul daraaddii aynu usoo kookoobayno, insha Allah bismillahi kariim. Maanta waxaynu ka hadlaynaa wixii ka dhacay Nairobi iyo ficilkii foosha xumaa ee Kenya ay samaysay. Waxaynu bogaadinaynaa oo aynu aad iyo aada ugu hambalyeynaynaa safiirka, waxa weye, maxaa kula, Safiir Tarsan. Waxaan leenahay haliyey baa tahay, taariikhda ayaa ku xusi doonta. Horena waa lagu ogaa inaad haliyey tahay, warkaagu waa cadda. Waxa weye, maxaa kula, iminkana warkaagu waad caddaysay. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan waxa weye aan isdul taagaynaa, walaalayaal, Kenya waxa weye maxay uga jeedaa waxa weeye ficilkan foosha xun. Kenya waxay inoo sheegtay, waxa weye, maxaa kula, ujeedadeeda fog. Kenya waxay inoo sheegtay waxa ay nala doonayso. Kenya waxay inoo sheegtay in ay, waxa weye, maxaa ku dhahday, shaqaale ay, magaranaysaa, iyadoo ay shaqaalaysatay ay Soomaaliya u joogaan. Kenya waxay inoo sheegtay inay ka shaqaynayso baaba-eena. Haddaba maxaa inala gudboon haddaynu ummadda Soomaaliyeed nahay? Maxaa inala gudboon? Awalan, walaalayaal, Kenya waxay aaminsan tahay Soomaaliya inay tahay, waxa weye, maxaa ku dhahday, NFD oo kale. Sidii dhulka NFD inay u qaadato oo ay u qaybsato ayay ka shaqaynaysaa. Waxa weeye, horena waa inoogu qeexday oo way inoo caddaysay, baddii bay inagu qabsatay, Jubbaland bay sheegatay. Waxa weeye, waxay rabtaa inay, magaranaysaa, inagu maamusho qayb oo xukun. Waana qorshe fog, aad iyo aada u fog, oo waxa weye, maxaa ku dhahdaa, ay ku dabada ka riixayaan dowlado waaweyn. Waxa weye, taa ayay markaa, waxa weye, maxaa ku dhahday, inagu, magaranaysaa, maxaa ku dhahdaa, inoo sheegaysaa oo inoo qeexaysaa. Waxayna baraysaa waxa ay naga aaminsan tahay. Waxayna baraysaa, waxa weye, maxaa ku dhahdaa, shaqaalaha inay, magaranaysaa, ayna haysato oo ayna qabsatay oo dowladdeena ay riday, oo ay leedahay, waxa weye, shaqaale u shaqaynaya oo wax kastoo ay ku kacdo iyo wax kastoo ay rabtoba dad ugu adeegaya inay Soomaaliya ku dhex leedahay bay inoo sheegaysaa. Waxaana markhaanti ka ah, walaalayaal, waxa weye, maxaa ku dhahday, dhacdadana ka markhaanti ah. Waxaa ka markhaanti ah, waxa weye, qaadkii baa ka markhaanti ah. Waxaa ka markhaanti ah, waxa weye, maxaa ku dhahday, facaysha aadka u foosha xun iyo mudaharaadyadii ay samaynayeen dadkeedu, iyo waxa weye, maxaa ku dhahday, wararkii markii hore intaan, waxa weye, maxaa ku dhahday, aanay guulaysan, cumaalkoodu intaanay guulaysan, dhawaaqii ka soo baxayay afkooda ee ahaa "Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxa weye, maxaa ku dhahday, waanu bedelaynaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waan bedelaynaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wuu ka tegayaa xukunka." Bal haddoo fiirsada, sidii baa dhacday, because waxaa ka shaqeeyey iyaga iyo dowladaha aan sheegayno ayaa ka shaqeeyey ee iyagu ku daawan. Iyadu waxay tahay male, laakiin supporter bay haysataa, taageerayaal bay haysataa aad iyo aad iyo aad ugu garab taagan waxa ay doonayso. Waxa weeye, maxaa ku dhahday, waana Soomaaliduna, waxa weye, maxaa ku dhahday, waxa weye, Soomaalidu waxay tidhahdaa, waxa weye, maxaa ku dhahday, niman waxa jooga garani waxa soo socda ma garto. Dabcan waxaan filayaa inay dadka Soomaaliyeed ee waxgaradka ah ay dareemayaan dowladaha iyo, maxaa ku dhahday, NGO-yada dab ay haysato ee soo, ma garanaysa, maxaa ku dhahday, garab taagan Kenya. Ma aha awood ay iyadu leedahay waxa ay ku hadlaysaa, ma aha garasho ay leedahay waxay ku hadlaysaa, laakiin waxa weeye waa support iyo, maxaa ku dhahday, afkaaro iyo, waxa weeye, qorshayaal, ma garanaysa, laga dhaadhiciyey, iyaduna maslaxadii ugu jirto, iyaduna maslaxadii ay ugu jirto oo ay ka shaqaynayso. Walaalayaal, waxaan idiin sheegay, maxaa ku dhahdaa, dadka Soomaaliyeed waxa aan xusuusinayaa mar kale, ninka aan ogeyn in, waxa weeye, maxaa ku dhahdaa, kooxda Xasan Sheekh inay tahay shaqaale, waxa weeye, Kenyaanow, shaqaale Imaaraadow, haddaba ogow, haddaba fahan. Waayo, haddii ay inaba wax ixtiraama ay u hayso, waxa weeye, maxaa dowladda Xasan Sheekh, Kenya hadday in intaa la ego ixtiraama ay u haysato, tallaabadan ma ay qaadeen. Tii ay ra-iisul wasaaraheenii hore Cali Maxamed Geedi ay ugu diiday, waxa weye, maxaa ku dhahday, dalkugalka, ma ay, waxa weye, ma ay qaadeen. Waa haddii ay, waxa weye, in uun ku og tahay dadnimo iyo damiir. Waxay aaminsan tahay inuu Xasan Sheekh yahay shaqaale ay iyadu shaqaalaysatay oo iyada u adeegaya oo danaheeda u fulinaya oo sida ay doonto ugu adeegaya.
Waxaana markhaanti ka ah qodobada aan idiin soo sheegay. Waxaa markhaanti ka ah waxa, ma garanaysaa, madaxtooyada ka socda. Waxaa markhaanti ka ah sidii sahan loo, ma garanaysaa, loo soo xereeyey. Waxaa ka markhaanti ka ah safiirka Imaaraadka ee habeen iyo maalin madaxtooyadeena jooga. Waxaa markhaanti ka ah waxa weeye, maxaa ku dhahday, yacni hanka iyo hayba, ma garanaysa, maxaa ku dhahday, la-aanta ka muuqata sawirada ka muuqda ee, ma garanaysa, maxaa ku dhahday, dalkeena. Walaalayaal, haddii aynu aragnay waxa weeye, maxaa ku dhaha, Kenya iyo, maxaa ku dhahday, waxa meesha inoo jooga ee dowladda inoogu magacaaban, haddii aynu aragnay, shacabka Soomaaliyeedow, maxaa inala gudboon? Maxaa inala gudboon? Waxaa inala gudboon inaynu sharafteenna iyo karaamadeenna aynu, waxa weeye, maxaa kula isu taagno, inaynu dalkeenna badbaadsanno, inaynaan isku hadlayn Xasan Sheikh iyo tiimkiisa, inaynaan isku hadlayn oo aynaan waxba ka sugin ayaa inala gudboon. Marka waxaan ka codsanayaa dhammaantiin, qof kasta oo muwaadina oo Soomaaliyeed oo jecel dalkiisa iyo dadkiisow, waxa weeye waxa laynagu kala qaybinayo, waxa laynagu googoynayo, waxa la doonayo in laynagu gumeeyo, waxa la doonayo in laynagu tirtiro, waxa weeye hubka laynoo isticmaalaya waa qabyaalad wey. Hubka laynoo isticmaalaya waa qabyaalad, qaybi oo xukun weeye. Waxaan idinka codsanayaa inaad qabyaaladda ka tagtaan, inaad unit noqotaan, inaad caalamka wax ka barataan. In Kenya oo aynan shalay u aqoonin dad bini aadana inay maanta sidan inoola dhaqanto, waxa weeye, maxaa ku dhahday, lax walba shilalka isdhigtaa lagu qalaabaa la yidhi. Waxa weeye waxay inaga aragtay, inaga ayay inaga aragtay. Kuwa jooga Kenya bay ka aragtay, kuwa Yurub iyo qaaradaha kale jooga bay ka aragtay. Yacni waxay inoo haysataa xaqiiqdu waxa weeye dadka qaxootiga ah ee jooga, waxa weeye, dalkeeda ama xeryaha ku jira, mentalitigooda ayay dhammaanteed u haysataa inaynu leenahay. Waxay u haysataa inaynaan waxgarad lahayn, waxay u haysataa inaynaan culimo lahayn, waxay u haysataa inaynaan dhaqan lahayn, waxay u haysataa inaynaan indheer garad lahayn, waxaynu u haysataa ummad jabtay inaynu nahay. Saa darteed waxa weeye, maxaa kule, cadowgaaga oo jabay dee waa laga faa'iidaystaa, way inaga faa'iidaysanayaan. Waxaan leeyahay waa inaynu fadhiga ka kacno, waa inaynu sheegno inaynu nool nahay, waa inaynu sheegno inaynu haldoor leenahay, waa inaynu sheegno inaan geesiyaal leenahay, waa inaynu sheegno inaan hantiilayaal nahay, waa inaan sheegno inaana wax walba yeelayn, waa inaan sheegno inaan wax walba, maxaan ku dhahday, naloo yeedhin karin, waa inaan sheegno inaan dalkeenna aan iska daa dalkeenna aanu doonayno NFD inaan doonayno oo aanu ku doodayno. Waa inaynu ka bannaan baxnaa, waa inaynu diidnaa waxa ay ku dhaqmayaan. Waxa weeye anigu Uhuru ma odhanayo, Xasan Sheikh iyo, maxaa ku dhahday, ma garanaysaa, dowladdiisu meesha ay ina dhigeen waa inaynu ka kacnaa, waa inaynu ku baraarugnaa, waa inaynu ka hor nimaadnaa, waa inaynu insha Allah bidmillahi karim tallaabo ka qaadnaa. Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Barnaamijkan xiga wuxuu noqon doonaa insha Allah dadka ina haysta ee waxa weeye gacanta aynu u gallay iyo waxa ay yihiin ayaynu barnaamij ku soo qaadan doonaa. Sii gudbiya, sii shaargareeya, meel walba gaadhsiiya. Allah subxaanahu wa tacaala dhagarta cadowga isbahaysanaya ee tirada badan allaha inaga badbaadiyo, dalkeenna iyo dadkeennaba allaha badbaadiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, in Allaha laa yuqayiru qowman xataa yuqayiru maa bianfusihim. Ilaahay qoom ma bedelo ilaa ay isbedelaan. Waa inaynu isbedelaa, waa inaan qabyaalada dhignaa, waa inaan kala isqaybinta iskala qaybinta dhignaa, waa inaynu wax ka baranaa caalamka, waa inaynu Qur-aanka dib u eegnaa, waa inaan sunnada nebiga raacnaa, waa inaan, waxa weye, maxaa ku dhahda, waxaan nahay madaxdii adduunke, waa inaynu doorkeena qaadanaa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.